Sarkaal ka tirsanaa ciidamadii Hitler ee Naasiga, kuna caanbaxay dagaaladii difaaca ee jabhadaha bariga iyo galbeedka dhulkii uu Jarmalku xoogga kaga haystay reer Yurub. Waxaana uu ahaa xagjir maankiisa ku keydiyey afkaartii Naasiyiinta ilaa uu qudha iska jaray markii dambe. Ku soo dhowaada sheekada Walter Model. Sanadku markuu ahaa 1891-kii, bishii Janawari 24-keedii ayuu ku dhashay magaalada Genthin ee gobolka Saxonia Anhalt. Waxaanuu ka dhashay qoys nolosha meel fiican kaga jira. Bishii labaad ee sanadkii 1909-kii ayuu ku biiray ciidankii qalabka sida ee boqortooyadii Jarmalka. Muddo markii uu ku jiray ciidanka, waxa uu u dallaacay darajada laba xidigle sanadkii 1910-kii. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu garhwadeen ka ahaa ciidankii lugta ee Jarmalka, iyadoo lagu maamuusay saddex xidigood sanadku markuu ahaa 1918-kii. Intii uu socday dagaalku, waxaa Model soo gaadhay dhaawacyo halisa oo ay u geysteen ciidamadii Faransiisku. Sannadihii xigayna waxa uu xubin ka noqday saraakiishii howlgelinta iyo tababarka ciidanka qaranka ee Jarmalka. Markii la gaadhay sannadkii 1929-kii, waxaa lagu taxay darajada gaashaanlaha, iyadoo hogaamiye looga dhigay guutadii Einstein la odhan jiray iyo ciidamadii farshaxanka ee heera askartii bariga ee Jarmalka. Walter Model waxa uu ka mid ahaa tiro kooban oo saraakiisha Naasiga ka tirsan oo aan ka soo jeedin qoysaska gobta ee Jarmalka laga tixgeliyo. Gaashaanla sare ayuu u dallaacay sannadkii 1934-kii. Kadib 4 sano markii ay ka soo wareegtayna, waxa uu noqday sarreeye guuto. Model waxaa madax looga dhigay ciidankii afraad ee difaaca Jarmalka ee Dresden 10-kii Nofembar sannadkii 1938-kii. Jagadaas intuu hayay waxa uu ka qayb qaatay duulaankii Poland ee Naasiyiinta, ka hor intaan loo magacaabin hoggaankii ciidankii 16aad ee Jarmalka sannadkii 1939-kii. Faransiiska xasuuq baan ayuu u geystay intii uu socday howlgalkii Rowt ee kaymaha Ardennes sannadkii 1940-kii. Waxaanuu xubin ka noqday saraakiishii ciidanka aaladda ee Jarmalka. Kadibna waxaa taliyo looga dhigay ciidankii sagaalaad bishii Janawari sannadkii 1941-kii. Tuulada Rajeef ee Ruushka ayuu difaac adag oo lagu hoobtay ka galay xilli jiilaala sannadadii 1941-kii ilaa 1942-kii. Waxaanuu ciidankii halkaa joogay oo burbur ku dhow u horsaday inay dib isku habeeyaan, dagaalkana qayb ka noqdaan. Isla sannadkaasi waxaa lagu maamuusay darajada sarreeye gaas oo uu ku mutaystay sidii ugu guulaystay xalinta jabhadaha bariga iyo galbeedka oo liiqliiqanayay. Model waxa uu libtiisa helay howlgalkii Sofiyetiga ee loogu magac daray Maris. Janankii ciidamadii casa ee Sofiyetiga Georgi Zhukov waxa uu dhadhansiiyey guuldarrada qadhaadhka ay leedahay. Mashruucii Rajaf ee bishii Maaris sannadkii 1943-kii waxa uu amar ku bixiyey in la baabi'iyo walax kastaoo cadowgu ka faa'iidaysan karo, da'yarta iyo da'da dhexana in la laayo si aanay ciidamada cas ugu biirin. Xoogagii jabhadda waqooyi ayuu hogaaminayay duulaankii magaalo xeebeedka Kursk ee Ruushka, howlgalkii Citadel. Weerarkani waxa uu dhabarjab ku noqday Model kadib markii ciidamadii Sofiyetiga ay kaga gacan sarreeyeen deegaanka Oriel iyo gudaha xuduudka Ruushka. Ciidankii Walter hogaaminayay waxay deegaanadii sohdinta Sofiyetiga ka geysteen dembiyo dagaal kuwii ugu xumaa, waxaanay nolosha ku gubeen dadyowgii deegaanadaasi. Sannadkii 1944-kii waxaa loo magacaabay jagadii uu hore u hayay Erich von Manstein. Weerarkii Stalingrad jabhadda koonfureed ayuu kaga jiray dagaal ba'an oo lagu hoobtay. Waxaanu ku fashilmay inuu ka caabiyo Sofiyetiga inay la wareegaan deegaanada Sevastopol iyo Odessa. Intaa dabadeed waxaa loo magacaabay darajada marshal. La tacaalidda iyo dibudhiska ciidamada xaaladda xun ku sugan ayuu caan ku ahaa, waxaana naanays looga dhigay dabdamiska Hitler. Sannadkii 1944-kii bishii Disembar 4-teedii waxaa lagu bedelay hogaamiyihii jabhadda galbeed ee ciidamada Jarmalka Gerd von Rundstedt. Hagardaamadii Walter Model halkaas ayay ka bilaabmaysaa, kadib markii uu taag waayey inuu Jarmalka ka difaaco xoogagii Ingiriiska iyo Maraykanka. Xagjirnimadii uu ku ahaa mabaadi'da Naasiga iyo fikraddii Hitler ayaa u diiday inuu isku dhiibo xulafadii. Waxaanu madaxa iskaga dhuftay xabad sannadkii 1945-kii bishii Abril 21-keedii. Xabaashiisa waxaa dib loo soo fagay sannadkii 1955-kii, waxaana lagu aasay xabaalaha ciidanka Fosnak ee aagga kaymaha Hortogan. Daawadayaal, muuqaalkan hadduu idin cajabiyey, la wadaaga asxaabtaada, naguna soo biir.